Anigana waa ka maseeri jiray. Saaka aynii sheegay, saaid hooyo u jecleeda, isaga anfacay u bixin jirtay markasta, waayo mayaca ka batay dadka markii hal hambeegar loo gado, asaga saddex hambeegar.
Nabadda wadalid lahantiin, waa mar kale iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxa aynu faahfaahin kooban ku sameyn doonaa hordhaca kooban saad kusoo daawateenba. Gabadhan aad soo aragteen oo sawirkeeda aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Maandeeq. Gabadhan waxaa jiray muuqaalo iyo codad kala duwan hadda ka hor soo duubtay oo barteeda TikTok ay soo dhigtay oo dadka Soomaaliyeed ay aad u qalbi taabatay. Maandeeq waa gabar qurbaha ka timid, si gaara America, laakiin mar walba tagta sanad kasta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona markaasi booqata qabriga markaas ay ku aasan tahay hooyadeeda. Maandeeq waxay sheegtaa mar walba in ay booskii hooyanimo u buuxisay caruurtii markaas hooyadeed ay ka geeriyootay oo ay dusha u ridatay in ay ka dhigto dad heer sare ah, waxbarta, had iyo jeerna caawini garab istaagu noqda. Guud ahaan muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa iyo sida ay mar walba u booqato halka ay ku aasan tahay hooyadeeda.
Aadna Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna aftida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxna waanu waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan baa iga xilligaa adeeg igu aragtid. Wax la'aan baa iga dhigtay xilliga qabta.
Caruurta
Caruurtina aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Ee saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay barakadiga. Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yaryar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyo barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midigta idinkan hooyo. Idinkana awlaada yaryar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyo gadaa xilligaa ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeeyo.
Waa hagaag saaxiibayaal. Maandeeq saan hore idinku sheegay waa gabar Soomaaliyeed oo ka timid dhinacaasi America, laakiin markii hore ka tagtay gudaha dalka Soomaaliya, Muqdisho ama Gaalkacyo, adig guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ayay ka baxday. Waxa ayna gaartay dhinacaas iyo America si ay markaasi hiil iyo hoo ugu noqoto dadkii ay kasoo tagtay. Waxaa jira marsii horeysa muuqaal aad baraha bulshada u qabsaday oo soo duubtay ay leedahay: dadka Afrika jooga ee ehelkeena markii ay wax kaa rabaan ama aad caawinayso ma yaqaanaan axsantu ama shukran ama thanks. Waxay mar walba ku dhahayaan inaad waxba tarin ay kaa dhigayaan oo aad caawin oo aad adig isku soo wada duubo. Mar walba dadka Afrika looga soo tagay, dadkoo dhan ma wada xun. Mar walba waxaa jira dad xun oo markaad wax siisa aan marnaba ku dhehaynin waa mahadsan tahay, keliya hawshooda iska sii raad. Xitaa fariinta qofkaas aad gaarsiisay inuu kugu soo laabto ku dhaha walaal wixii way soo gaareen, jazakallah, marka arkaysa marmarka qaar. Marka Maandeeq sanad kasta ay timaado waxay tagtaa qubuuraha hooyadeed ku aasan tahay oo markaasi waxay micnaha ula sheekaysataa qof ay wada joogaan oo kale, siday uga xog warramayso xaaladaha ay la kulmayso guud ahaan ayay markaasi uga sheekaysaa, oo ah arrin cajiib ah. Waxyaabaha markaas ay ku faanto waxaa ka mid ah in caruurtii iyada ka yaryaraa ay hooyo u noqotay, aaban u noqotay, booskoodii ay u buuxisay. Guud ahaanna waxay sheegtay in qaarkoodna ay wax barteen, asaagoodana ay ka hormarisay. Marka walaalkeeda dhinac fadhiyey, marka aad fiiriso wiilka indhihiisa ilmo ayaa ka muuqata oo saad hadda sawirkan ujeedaanba. Inuu hadlo wuu rabaa, laakiin khushuuc ayaa ku jira meesha inay qabrito wuu ogyahay. Markii hooyo lagu soo hadal qaadana qofka emotion gaara ama dareen gooni ah ayaa qofka galay. Haddana gabadha waxay sii leedahay hooyo waa ay ilmaha kale isaga ayay ka jecleed, wax walba ay u samayn jirtay. Waalidku mar walba waa sidaas, carruurta ayagoo wada jecel haddana waxaa jira hal qof oo ishaaro u ah oo ay mar walba iska jecel yihiin oo ay si gaara uga warhayaan. Marka wiilka uu wax badan uu rabaa inuu hadlo, sheekeeyo, haddana uma saamaxayso, emotional inuu noqdo ayuu ka cabsanaa. Marka marmar uu soo tuura hadallada qaar oo gabadha leeyahay waa sidaas, waa sidaas. Marka anyway saaxiibayaal, waxaan leenahay mar walba qubuurta waalidiinta hala booqdo, hala xasuusto. Qof walba hadduu og yahay maanta.
In waalidkaaga meel hebel uu ku duugan yahay ama uu ku aasan yahay, aabbo, hooyo, everything, qofkuu doona ha noqdo, inuu marmarka qaar booqan karo, usoo duceyn karo, ikhlaaska usoo akrin karo ayaa mar walba wanaagsan. Marka gabadhan dadka cashira badan ayay bartaa, iyadoo hadalladeedana marmarka qaar laga dhehdo wax badan oo markaasi dadka u tari kara. Waxaan isla eegi doonaa marka guud ahaan muuqaaladeeda. Please, muuqaaladan like noo saar si uu meel dheer noogu gaaro. Haddaad nagu cusubtan, waxaan ku leenahay channelka subscribe saar, gambaleelka furo saad mar walba hesho muuqaalada cusub iyo update halkan kugu soo gudbinayno. Mahadsanidin daawadayaal.
Maanta hooyadeenaan soo baaqanay, aniga Maxamed. Waxyaabaha kusoo xasuusata hooyo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi weliga Allaha hooyo waxay dhahday ilmaha walaalaha iyo ku dhibsanin. Anu maanta waxay weydiiye, weligaa may dhibsatay? Aniga weligay ma dhibsanin, laakiin sida hooyo u dhibi jiro kale oo ii dhibi jiray. Cunug walba waalidkiis waa dhibaa. Ninkan weyninka badan la anaa soo korayay, markasta wuu iga xanaashi jiray, dhibloo waaye. Ilmaha ka yareero dhan hataa asaa ka dhib badan. Sida hooyo u dhibi jiro kale aniga ii dhibaa. Laakiin maanta aadaa uga faraxsanahay inuu hooyo u imaado. Hooyana saa'ida u jecleed, anigana waa ka maseeri jiray. Saaka inii sheegay, saa'id hooyo u jecleed, asaga anfacay u bixin jirtay markasta, waayo mayaca ka batay dadka markii hal hambeegar loo gado, asaga saddex hambeegara loo gedi jiray. Aad baa uga faraxsanahay. Waxaa isleediina dadka qabriga maxaa uga sheekeynayaan? Anaga aadaa uga faraxsanahay. Anaga meeshaan qabri nooma ahan, anigii walaalkay guri ayuu noo yahay. Waxaa hadda isweydiinay maxaan ku faraxsanahay. Bashiir, maanta maxaa naga qoraysaa mataqaanaa? Waxaan aad ugu faraxsanahay ilmaha naga yaryaraayo dhan si qurux badan inaan usoo korinay. Asagana walaal ka weyn oo noqday, anna walaal ka weyna oo noqday. Gabdhaha naga yaryar facooda maanta suuqay ku jiraan, daruuf darteeday niman u guursadaan, daruuf dartooda fiidiyo looga duubaa. Gabdhaha anaga naga yar sida indhaheenoo kale u ilaalinaa, kilideenna hadday u baahdaan xataa waa u bixin karnaa. Kuwa wiilasha naga yaryarna sidoo kale. Marka maanta inay qurux badnaadaan ayaan hooyadeen waa dhaxalaan hooyadeen u haysano. Soo sidaas maaha? Maasha Allah, hooyadan anaga aadaa u jecelnahay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno, inaa noogu soo duceysaan. Dadka marka ay dhahaan Maxamedow, dadka waxay dhahaan mataqaanaa, markay ii soo duceeyaan, Ilaahay hooyo qalbiga ha kaaga reebo. Aniga saaka waa u sheegay, waxaan dhahay duca maaha taas, habaar waaye. Ani ma jecel hooyadii qalbiga in
Asalaamu calaykum yaa maama, asalaamu calaykum yaa ahla alqaboor. Maanta dhan waayo qabrigaagaa raadinaya, qoraxda igu soo baxday, saakaa soo baxay, dhaqsiinaa soo baxay ahayd, laakiin 12-kaa soo baxay. Intaa soo lugeynayay qoraxdayaaba igu soo baxda, meel qaldanaan kasoo galay qabrigaaga. Laakiin eedaa soo salaamay, eedaa soo arkay, eeda Xadiya soo arkay. Eeda Xadiya waxoogaa kuu jirtaa, agtaada ku duugan tahay. Eedadii aniga anoo yar soo korisa, hooyadayda labaad, sida adiga kuu jecloo kale ayadana u jeclaa. Labadiinaba Ilaaha inay naxariisto, qalbigayga saayida ugu weyntiin. Dad badanaa waxay soo dhaheen hooyadaa keligaa may ku dhashay. Hooyadaa keligee may dhalin, laakiin anigaa curadeeda, ilmaha hooyaday oo dhan anigaa ugu weyn. Gabar baa igu mataasan, laakiin inaa aniga ka weynaa u maleeyaa. Sida walaasheeda ka weyn camala iila dhaqantaa. Maanta walaalkaya imaanayo, midkii aniga iga yaraa imaanayo. Hooyaday saayida u jecleed, waa ka maseeri jiray, laakiin aniga dumar ilmaheeda dhan aniga ii jecleed, laakiin maadaama uu iga yaraa saayida loo koolkoolin jiray. Mayac buu ka batay. Hooyada anfacay u bixisay. Hadda waxaa la yidhi anfac gabar waayaba, laakiin asaga anfaca loo bixin jiray. Deeqow, anfacaygiyo way hooyo ugu wici jirtay. Hooyaday waa u xiisaanay. Wallaahi ma aqaan dadkas hooyo laan siday u nool yihiin, ma aqaano. Haddii la yidhaho qiyaas xanuunka hooyo, ma qiyaasi karo. Waxaa ku qiyaasaba ma kasaayiba, wallaahi ma kasaayi. Waxaa ku qiyaasa xanuun saayida. Dhaadheerayaasha dadka isoo weydiiyey, shan wiiloo ila dhalataa igu soo dhaweysay Gaalkacyo: Cabdikariim, Xuseen, Xasan, Maxamuud, Saadiq, Cabdirasaaq, kulli aa igu soo dhaweysay. Hadda laakiin qof walba meelu kala aaday, maaqa meelay ka baxeen, kulligood waa kala dhunteen meelay qof magaalada adduunka. Qaar Nairobi jiraan, qaar Kenya, qaar waxay jiraan Indiya, qaar Xamaray jiraan, qaar Gaalkacyo ku dhunteen. Aniga keligaa imaan. Marka dhaadheerayaashaas ka because kulligood way iga wada yaryar yihiin, anigaa ka weyn, haddana waa iga dheerdheer yihiin. Saasaa dhaadheerayaasha ugu bixiyey. Hooyada usoo duceeya mar kale iyo mar labaad. Markasta hooyadaa ma u tagtid dadka isoo dhahay. Ani hooyadaas wax walba waa u imaadaa, soo wax walba u imaadaa, laakiin maalmahan taleefanka Taleefonka waa la ii diida, waa xanuunsanaa waayahan. Taleefonka waa inaan ka dheeraadaa la igu qasba, inaan wax soo gelgeliyo maahane inaan taleefonka qaato waa la ii diiday. Waa xanuunsanaa baryahan, quraan saaraa igu socday, ii soo duceeye. Waa ku cidlooda Gaalkacyo tookada, cidlaa dareemaya, saa'idaa uga cidlooda. Laakiin hadda walaalkay ay imaanaya. Dadka si kasta ay kuu jecel yihiin, jacaylkooda hal beri ma dhaafaayo. Jacaylka waaraayo ee aan marnaba isbedelin waa jacaylka aniga hooyaday u qabo bes, kaasaa isbedelay. Dadka kale jacaylkooda been waaye. Sida dadka u kala qalbi fiican yihiin ayuu xoogaa u kala dheeriyahay. Qaar 2 beri waaye, qaar 3 beri waaye, qaaraa bil gaaraayo. Laakiin siduu aniga jacaylka hooyada u waaraayo, jacayl u waaraayo ma jiro. Hooyaday saa'idaa u jeclahay aniga, saa'id. Sidaan hooyada u jeclahay si ka daran inuu Ilaahay u jeclaadaa rajaynaya. Baryahan dhan dadka dhan marka arkay say ii jecel yihiin, markaan guriga galo waa iska ooyaa, sababta ah jacaylkaasoo dhan hooyada jacaylkeeda ka dhex raadinaya, mana arkin. Ilaah u naxariiso, Ilaahay kuu naxariisto yaa maama. Maanta aa faraxsanaha, walaalkay ay imaanaa oo hooyaday soo booqanaya markii ugu horreysay. Asagoo yaray hooyo ka dhimatay oo igala dardaarmatay, haddana asagoo weyn oo imaanaya. Saa'idaa u faraxsanaa. Dadka kale dhan hooyo way soo boqdeen, laakiin asaga waa markii ugu horreysay uu u imaanayo hooyo. Saa'id u yaraa, wuu hooyo jecel yahay. Maanta markuu qabriga hooyo yimaado ma aqaan suu noqon doono, ma garanayo siduu noqon doono, waa inay soo duubaya. Saa'id uu hooyo u jecel yahay. Markii hooyo dhimatay kabacdi wuu waasha asaga, laakiin hadda wuu fiican yahay. Sida hooyo u dhibi jiray ayuu aniga ii dhibaa. Dhib loo waayo, deeq ducaysanaa la saa'id uu dhib badan yahay, laakiin wuu qalbi fiican yahay. Sida hooyada oo kaleeto uu qalbi fiican yahay. Anigana saa'idaa u jecla. Isaga wuxuu u maleeyaa inaana jeclayn, laakiin aniga saa'idaa u jecla. Mar walbana wuu ii dhibaa, sida hooyada uu u dhiboo kale waana ii dhibi jiray. Markaa ku xanaaqa waxaan dhahaa, hooyada way u dulqaadan jirta, adna iskaga dulqaadaa isdhahaa. Saa'ida hooyo u jecel yahay isagana, laakiin aniga sida hooyada u jeclaa qof u jecel ma jiro. Wallaahi qof u jecel ma jiro. Dadka dhan waa iska hilmaamaya, waa iska baxaya, laakiin aniga hooyada weligay ma hilmaamin. Saa'idaa hooyo u jeclaa. Dadka markay dhahaan Ilaahay qalbigaa kaaga reebo, aniga taas ma jecli. Hooyada qalbigeeda inuu Ilaahay iiga reebo ma rabi, inuu qalbiga hooyaday la jiraa rabaa. Qalbiga hooyaday in la iiga reeba ma rabi, inuu hooyaday qalbigeeda markasta la jiraa rabaa. Taas duco ma aho, aniga duco ma u arko. Hooyada qalbigeeda in la iga reebo ma rabi. Waxaa rabaa hooyada qalbigeeda markasta inaan ku dhex jiro, inaan ku dhex jiro. Siday qabriga ugu nooshahay ayaa waxaan rabaa qalbigeygana inay ugu dhex noolaato. Kaliya iisoo duceeya bis, laakiin qalbiga Ilaahay kaaga reeba hay dhihinina. Aniga qalbigayga hooyada in laga reeba ma rabi, ma raba hooyada qalbigeeda in laga reebo. Waxaa u malaynaya in la i habaarayo. Qalbiga hooyada in la iga reebo ma rabi. Hooyada qalbigeeda inaan ku dhex jiraa rabaa, inaan ka dhex baxo ma rabi. Sidee qalbiga qabriga ugu jirtoo kale inay igu dhex jirtaa rabaa. Ma rabi inaan ka dhex jiro, inaan ku dhex jiraa rabaa. Wallah waxaa inkugu soo duubi waaye si wax walba markaa imaado sidaas ka daranaa u ooyaa, waayo ma rabi qalbiga hooyada in la iga reebo, inay qalbigayga ku dhex noolaataa rabaa sida qabriga ugu nooshahoo kaleeto. Ilaahay ku naxariiso yaa maama. Wallaahi dunida mugdi waaye, saa'iday u xanuun badan tahay. Dadka saa u nool yihiin hooyo la-aantooda makasaay, wallaahi makasaay. Xanuun hadduu qabto adaa kusoo xasuusana, haddaa murugooda adaa kusoo xasuusana, haddaa cidlooda adaa kusoo xasuusana. Dadka jacaylkooda been waaye, kulligood been waaye. Sida aniga kuu jecloo kaleeto qof aniga ii jecel ma jiro, qof adiga kuu jecelna ma jiro. Saa'idaa kuu jeclahay aniga, saa'idaa kuu jeclahay yaa ruuxi. Ilaahay kuu naxariiso yaa maama.